Maanta halkan isugu yimi ee bandhigga soo sameeyey kaga duwan yihiin, waxa ay halkan ay ku soo bandhigeen kalluun oo ah astaantii Berbera, ay Berberna caan ku tahay.
Maanta waan ku sugannahay gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceerigaabo, oo aan u nimi maalinta cuntada adduunka. Waxaanu ka soconnaa gobolka Saaxil, gaar ahaan anugu waxaan ka socdaa degmada Laasdacawo, iskaashatada Wadaamo.
Waxaanu halkan ku soo bandhignay waxyaabo ka duwan iskaashatooyinka kale, oo ay ka mid tahay calafkii xoolaha, oo ay ka mid tahay lowskii, oo ay ka mid tahay liin macaan.
Maanta ay bishu tahay 16-kii Oktoobar 2025, waxaynu ku sugannahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay maanta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo bandhigayso maalinta cuntada adduunka, taasoo ay nagu hagayaan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Maxamuud Cige Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka Mukhtaar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Injineer Cabdirasaaq Gaas. Waxaan aad iyo aad iyagana uga mahadnaqaynaa dadaalka ballaadhan iyo tacabka faraha badan ee ay gashadeen beeraha iyo beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta annagu waxaanu ka soconnaa gobolka Saaxil. Ka gobol Saaxil ahaan waxaan maanta halkan ku soo bandhignay, maadaamay tahay maalintii cuntada adduunka, laba shay oo ka duwan inta ay iskaashatooyinka kale soo bandhigeen. Iskaashatooyinka gobolka Saaxil ka socdana waxa weeye iskaashatada Wadaamo oo ka socota degmada Laasadacawo iyo iskaashatada Khayr iyo Barako oo ka socota Mandheera oo Abdaala. Labadaa iskaashato oo matalaya gobolka Saaxil, iskaashatooyinka gobolka Saaxil, waxa ay iskaashatooyinka kale maanta halkan isugu yimi ee bandhigga soo sameeyey kaga duwan yihiin, waxa ay halkan ay ku soo bandhigeen kalluun oo ah astaantii Berbera, ay Berberna caan ku tahay. Maadaamuu kalluunku yahay cunto, maantana la xusayo maalinta cuntada adduunka, Berbera waxaa gaar u ah kalluun, maadaamaan reer Berbera nahay. Shayga labaad ee ka reer Berbera ahaan maanta gaarka noo ah aanu gaarka u soo bandhiganaan iskaashatooyinka kale nala wadaagin waxaa ka mid ah calafkii xoolaha. Calafkan xoolaha, siidhkan waa siidh dalka ku cusub, magaciisa waxaa la yidhahdaa Mombasa grass. Waxaa laga soo waaridiyey amba laga keenay dalka Kenya. Waxa weeye caws aad iyo aad tayadiisu u sarreyso. 3da bilood oo horeysa markaad goosato, muddo 10 sanno ah ayuu kuu dhalayaa, bil walbana waad goosanaysaa. Marka maadaama oo aynu cunto ka hadlayno, annagu maanta halkan waxaanu ku soo bandhignay cuntadii bini'aadanka iyo cuntadii xoolaha labadaba. Aad iyo aad baan Horn Cable noogu mahadnaqayaa.
Maanta waan ku sugannahay gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceerigaabo, oo aan u nimi maalinta cuntada adduunka. Waxaanu ka soconnaa gobolka Saaxil, gaar ahaan anugu waxaan ka socdaa degmada Laasdacawo, iskaashatada Wadaamo. Waxaan keennay maanta oo aan sidnay liin macaanta, cambababayga iyo qudaarta kale hadda faraha badan leh ka baxda degmada Laasdacawo. Aad baad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Nudi. Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa iskaashatada Khayr iyo Barako oo ku taalla Mandheera Abdaal, taasoo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanu halkan ku soo bandhignay waxyaabo ka duwan iskaashatooyinka kale, oo ay ka mid tahay calafkii xoolaha, oo ay ka mid tahay lowskii, oo ay ka mid tahay liin macaan iyo geedo badan oo kale. Sidoo kale waxaanu sidnaa kalluunkii dalka oo fareesha oo aanu ka keennay gobolka Saaxil. Waxaanu rajaynaynaa in wasaaradduna garab gasho oo waxyaalo kaloo fara badanna naga caawiso, sida ceelasha biyaha, soolarada iyo gaadiidkaba hadday noqoto, cagafyada iyo waxyaabaha kale kala duwan. Aad baanu u mahadsan yihiin ka wasaarad ahaan siday noola shaqaynayaan.